Gudoomiye, waxaan ku wareejinayaa dukumentigii inta aan shaqeynayay gobolka Banaadir, inta aan joogay iyo intuu joogay guddoomiyihii hore. Wuxuu gaaray horumar weyn. Waxaan furay dhowr jid, waxaan dhisnay guddi soo baara baahi kasta oo ka jirto gobolka Banaadir. Waxaan u wajahnay sida ay ahayd. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumentiga oo ku salaya shaqadaada. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno inta aan wada joogno oo Ilaahay noo qoray. Asalaamu calaykum. Kusoo dhow, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa nagala soo qayb gashay munaasabaddan xillo wareegidda ah ee uu u horeeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, mudane Mawluud, madaxda kala duwan ee golayaasha baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, golayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer baarlamaan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin madaxdii iiga horreysay gobolka Banaadir intii dalka joogtay, duubabka, gabdhaha, madaxda ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee la midka ah ee aan ka gaari waayey inaan halkan ku xuso, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaana idinka codsanayaa inaan hal daqiiqo wada istaagno, faataxadana u marno in Ilaahay raxmadiisa siiyo. Fariista walaalayaal, mahadsanidin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aan dhammaanteen aan Allaah caafimaad uga barino walaalaheennii ku dhaawacmay falkaas foosha xun. Midda kale, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo howlwadeennadii soo abaabulay munaasabaddan oo uu ugu horreeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, waxaana sugaya mas'uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba il gaara nagu eegayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno, aan idhaahdo, shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku hallayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin, oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortegayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho.
Tallaabaqaad tashee, tallaabaqaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashee tallaabaqaad, shabaabka ha la tirtire, nagu tashee tallaabaqaad, tuhunku meel ha ku tagiye, nagu tasho tallaabaqaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doonno ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adduhuur shadra aliimaan." Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimaddeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale, waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa, aniga iyo asxaabtayda, intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada. Waxaan dayactir iyo dhismo aan ku samayn doonaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada u horseedi karta cudurro dilaaca. Adeegga dadweynaha. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inkastoo awoodda dhaqaale ee gobolku xadidan tahay, haddana waxaan dareensannahay in maamulka gobolka mas'uuliyad ka saaran tahay inuu dadweynaha gobolka Banaadir gaarsiiyo adeegga iyo baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee uu bixiyo. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga Iyo baahitirka shacabku naga sugayo. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan dhammaan degmooyinka gobolka gaarsiino heer ay bixin karaan adeegga looga baahan yahay iyo danaha joogtada ah ee gobolka uga xiran bulshada, taasoo mararka qaar ay dadku meelo fog fog uga yimaadaan. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oo waajibka saaran gutaan si aan u gudanno mas'uuliyadda ay nooga fadhiyaan, ay naga sugayaan macnaha. Mashaariicda horumarinta. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila, fain istadaaca anlaa taquum xataa yaqrisaha falyaqrisha. Walaalayaal, waxaad la socotaan in gobolka ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo wax weyn ka beddelaya muuqaalka iyo horumarka caasimadda, sida dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha adeegga dadweynaha. Sidaa darteed, waxaan sii wadi doonnaa dhammaystirka Sidaa darteed waxaan sii wadi doonnaa dhammaystirka mashaariicdii horay u socotay. Waxaan abuuri doonnaa mashaariic kale oo horumarineed, annagoo gacan siin doonna soona dhoweyn doonna cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda. Waxaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda ka hergelin doonnaa waddooyin isugu jira laami iyo jaay si uu u sahlanaado isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Cadaaladda ama garsoorka. Qaala Allahu tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa walmunkar walbaqyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Walaalayaal, sida aada og tihiin, dhibaatada Soomaaliya in badan arrimaha loo tiiriyo inay qayb ka tahay waxaa ka mid a cadaalad darrada. Cadaalad darrada dhexdeenna ka dhacda. Cadaaladdu waa shayga keliya ee ummad u horseeda inay nabad iyo isjacayl ku wada noolaadaan. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda qaranka Soomaaliyeed iyo magaalo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada nool yihiin waxay mar kale ku soo ceshan kartaa magacii iyo maamuuskii lagu yaqaanay in qof kasta oo Soomaali ah helo cadaaladda uu xaqa u leeyahay. Waxaan hortiinna caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah In qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo Muslim ah uu qof kale oo Soomaali ah si bareer ah hantidiisa u haysto, nuucay doonto ha ahaatee, ma aqbali doono. Dhibaatooyinka iyo khilaafyada dhulka waxay magaalada caasimadda Muqdisho ku hayaan amni darro iyo sumcad xumo. Waxaan aaminsannahay haddii cadaaladda laga shaqeeyo inay yaraanayaan khilaafyada hantida la isku haysto. Sidaa darteed, waxaan hay'adaha garsoorka ugu baaqayaa inay ku dadaalaan inay muwaadiniinta si cadaalad ah wax ugu kala xukumaan. Sidoo kale, hay'adaha sharci fulinta waxaa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan hergelinta cadaaladda. Maamul wanaag. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yantaqinah, an yatqanah. Mudanayaal iyo marweyn, maamulku wuxuu ku salaysnaan doonaa mabaadi'da maamul wanaagga, annagoo la dagaalami doona muuqaalada kala duwan ee musuq maasuqa. Waxaa kale ee maamulka gobolka Banaadir ku salaysnaan doonaa daahfurnaan, la xisaabtan iyo hufnaan. Khitaamuhu misk. Gabagabo. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga codsanayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir in aan iska kaashanno sidii aan u dardargelin lahayn howlaha na horyaal. Sidoo kale, waxaan shacabka gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in laga wada qayb qaato dib u xuraynta iyo xasilinta dalka, lana garab istaago dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka oo wada dadaal ay dalka cadowga uga ciribtirayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mahadsanidin walaalayaal, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee xillo wareegidda ah. Waxaan uga mahad celinayaa sida